Dalka waxaa ka jira abaaro yani saameyn weyn ku yeeshay dadka iyo dunyada iyo dalagga intaba. Sidaa la socotiina, dadka Soomaaliyeed inta ugu badan xoolaha iyo beeraha ayay yani aada ugu tiirsan yihiin. Sanadadii lasoo dhaafana roobabku aad ay u yaraayeen, gaar ahaan sanadkan roobabkii la filaya dalka kama di'in. Waxayna ku yeesheen dadka iyo dunyadaba saameyn xooggan. Xoolihii waxay bilaabeen inay dhintaan, dadkina waxay bilaabeen macluul xooggan inay ka muuqato. Waxaa bilaabay barakac iyo dadku inay ka barakacaan meelihii ay deganaayeen. Taasna waxay ku haysaa shacabka Soomaaliyeed khatar aada u weyn. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa isugu darsamay colaad iyo abaaro. Waxaa la socotiin meelo badan oo kooxaha argagixisada ay joogaan inaan loo ogolan hay'adaha gargaarku inay gaaraan. Dadkiina ma haystaan wixii ay ku noolaa lahaayeen. Taas marka waxay keenaysaa in dad badanna ay qaxooti sii aadaan, kuwana ay meeshooda macluul ugu dhintaan. Sidaas darteed ayaan dadka Soomaaliyeed iyo adduunka oo idil ugu baaqaynaa in dadka Soomaaliyeed gargaar degdega lala gaaro dhinac walba leh. Ganacsatada xoolaha Ilaahay u dhiibay waa yacni amaano, marka inaan ku badbaadino walaalaheena maanta u baahan xoolahaas oo zakada iyo sadaqaba ay ka bixiyaan si dadkaas loo badbaadiyo. Adduunkana sidoo kale in iyaguna ay ka qayb qaataan badbaadada dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Qaybaha kala duwan ee bulshada sida culamaa udiinka, haweenka, dhalinyarada, ayaguna inay ka qayb qaataan abaabulka dadkaas in loo istaago. Xukuumaddu inkastoo aysan dhaqaalo badan aanan ku ogeyn, ayagana waxaa laga rabaa inay u istaagaan sidii wax looga qaban lahaa arrimahaas, loo saaro guddi gurmad dadkaas u abaabula iyo wax alla wixii lagu kaalmeyn kara dadkaas. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan uga baryaynaa dadka roob iyo naxariis, xooluhuna ay la daradaan, dhulkuna oo diraac iyo.